Waalidiinta wiilkan ayaa si lama filaan ah u noqday kuwa aad u yar oo leeg quraanjada. Wuxuu geliyey koob dhexdiis si uu ugu maydho. Markaas ayuu isticmaalay qalajiyaha timaha si uu u qalajiyo, laakiin isla markii uu damiyey qalajiyihii, hooyadiis ayaa dheelitirka weysay, waxayna si toos ah ugu dhacday kareemka dhexdiisa. Isagoo arkaya hooyadiis oo dhacday, aabihii ayaa bilaabay inuu qoslo. Sidaas darteed wiilkii oo caraysan ayaa soo qaatay mashiinka timaha si uu aabihii u jaro, laakiin mashiinku aad buu ugu weynaa, wuxuuna ku guulaystay oo keliya inuu xiiro kala bar madaxa aabihiis. Kadib wiilkii wuxuu ogaaday in hooyadiis ay lugta ka dhaawacantay, wuxuuna ku buufiyey dawo, laakiin intii uu buufinayay jirka waalidiinta oo dhan ayaa qoyay. Isagoo buufintii dib u celinaya ayuu si kama ah ugu dhacay aabihiis. Aabihiina wuxuu si toos ah ugu dhacday musqusha dhexdiisa. Isagoo dhibsanaya ayuu wiilkii gacantiisa geliyey oo soo bixiyey aabihiis. Intaas kadib waalidiintiisii waxay ku qasbanaadeen inay mar kale mayrtaan. Habeenkaas waxay ka dhigteen kabaha wiilka sariirtooda, waxayna ku dhex seexdeen gudahooda. Wiilkii ayaa xitaa sawir ka qaaday si uu xusuus ugu haysto daqiiqadaas. Subaxnimadii wuxuu sanduuqa qalabka ciyaarta ka soo saaray laba dhar oo ay caruusaduhu xirtaan, wuxuuna u xiray waalidiintiisii. Kadib wuxuu quraac ahaan ugu kariyey baradho shiilan. Aabihii ayaa si farxad leh baradhada ugu dhuftay suugada, wuuna cunay, laakiin hooyadii ma jeclaysan baradhada. Markaas ayuu wiilkii u kariyey baasto. Baastadii ayaa aad u weynayd, xitaa markii uu jarjaray kadib hooyadii waxay ku qasbanaatay inay majarafad u isticmaasho si ay u cunto.